Bal qiyaas qoraa la yaqaano oo isku beddelay dembiile dilaa ah. Kadibna wax kastoo uu sameeyey ama uu geystay wuxuu ku qoray buug lagu magacaabo Amok. Ugu dambaynna isla buuggii uu qoray ayaa noqday meel isaga laga soo tixraaco, xabsina uu ku galo. Talow qofkani maxaa ku qiyaasi lahayd? Waxaan doonayaa inaan kula wadaago sheekadani ay gudaheeda ku jiraan dhacdooyin la yaab leh. Inala joog ilaa muuqaalka dhammaadkiisa. Assalaamu calaykum. Maalin maalmaha ka mid ah bishii Disembar ee sanadkii 2000, mid ka mid ah goobaha ku yaallo bariga waddanka Poland waxaa joogay saddex nin oo kalluun dabato ah. Waxayna kalluunka ka dabanayeen meel webi ah. Iyagoo shaqadooda iskaga jiro, kalluunkii iska dabanayo, waxay si kadiis ah ku arkeen waxay la yaabeen. Marka hore waxay moodayeen geed webiga ku jiro oo sii quusayo. Laakiin markii ay u soo dhowaadeen, arrinka sidaa waa uu iska beddelay. Waxay arkeen timo dhaadheer oo u muuqdo inuu qof yahay. Isla markiiba way ku carareen si ay u badbaadiyaan. Laakiin markii ay soo bixiyeen, waa qof meyd ah. Isla markii waxay la xidhiireen booliskii waddanka Poland. Arrinkii ayayna la wadaageen. Booliskii markii ay meesha soo gaareen, wixii ugu horreeyey ee arkeen wuxuu ahaa qof la xirxiray, gacmahana xarig looga xiray, kadibna lagu sii xiray dhabarka, kadibna qoorta xarig looga xiray, labada xarig gacmaha ku xiran iyo qoorta ku xiran la isku xiray. Macnaha waa qof loogu talagalay xitaa inuusan isdhaqaajin. Kadib meydkii waxaa loo gudbiyey xarumihii baarista ee dowladda. Markay baareen waxay ogaadeen qofkani dhintay intaanan la dilin oo aan webiga lagu soo tuurin markii hore in la jir dilay, maalmana la garaacayay. Waxay kaloo xarumihii baarista ay booliska usoo gudbiyeen in qofkani markii lagu soo tuurayay webiga uu noolaa, macnaha uu webigaba ku dhintay, 2 maalin ka horna uusan waxba cunin. Waxay kaloo ku dareen in hal qof oo keliya uu dilay, qofkaasina uu u ekaa qof ciil u qabo. Ugu dambayn waxay heleen qofka la dilay wuxuu ahaa nin lagu magacaabo Dariush Shanishevski. Dariush wuxuu ahaa ragga jiro sodomeeyada. Wuxuu ka shaqaynayay, maamule iyo mulkiilaba uu ka ahaa shirkad xayeysiin oo ganacsiga xayeysiisa. Kadib booliskii waxay baareen in ninkani arrintiisa ay baaraan, ay weydiiyaan asxaabtiisa, familkiisa. Horta faamilkiisa waxay sheegeen ninkani Dariush inuu maqnaa muddo bil, macnaha muddo bil ayaa la la'aa. Kadib asxaabtiisa iyo faamilkiisa ayaa su'aalo la weydiiyey: ninkani wax cadow ah ma lahaa? Ciday isku dhacsanaayeen miyaa jirto? Laakiin faamilkiisa iyo asxaabtiisa waxay isku raaceen ninkani inuu ahaa nin iska caadi ah, iskaga nool nolol caadi oo degan, oo aan wax dhibaato ah agtiisa oolin, qofna uusan la diriirsanayn ama xurguf dagaal aysan ka dhexaynin. Arrinkii booliskii markii ay ogaadeen, kiiskii god dheer ayuu kusii dhacay. Booliskiina way ku wareereen, baaritaankiina waxay wadeen muddo 6 bilood ah iyaga oo aan wax natiijo ah helin. Kadib kiiskii oo dhan waa ay iska xireen. Kiiskii ama malafkiina waxa ay ku dareen kiisaskii la xallin waayey. Si toos ah looma xirin kiiskani, laakiin kiiskii waxaa lagu daray malafyadii ama kiisaskii la xallin waayey. Booliska waddanka Poland waxay leeyihiin waqtiyo dib loogu laabto kiisaskii la xallin waaye, si qof cusub iyo baaro kale oo ka aragti iyo aqoon dugan qofkii hore ee baarayay kiiskani uu u arko, bal haddii uu xallin karana uu xalliyo, haddii uusan waxba ka qaban karinna meeshiisa uu uga tago. Sanadkii 2003-da, 2 sano uun kadib markii uu dhacay dilkii Dariush, faylkii ama malafkii wuxuu gacanta u galay baara cusub oo lagu magacaabo Yatsik Foronatiski. Baarahani cusub ee Yatsik sheekadani waa uu la socday, wuuna ogaa, sababtoo ah sheekadani aad ayay caan uga noqotay gudaha waddanka Poland. Qof kastana wuu la socday arrinkani, aad ayuuna u xiisiinayay inuu kiiskani helo wax caddeynayana uu gacanta ku dhigo. Wuxuuna bilaabay in uu baaro faylkii laga diyaariyey. Intii uu ku jiray baaritaankiisa wuxuu arkay shay muhiim u ah baaritaankiisa. Wuxuu meesha ku arkay caddayn ay booliska usoo gudbisay Dariush hooyadiis. Dariush hooyadiis waxay xisaabiye ka ahayd isla shirkaddii uu wiilkeeda lahaa uuna maamulayay. Caddeyntaas ay u soo gudbisay dadkii kiiskani baaraya waxay ahayd in uu qof soo wacay intaanan wiilkeeda la dilin ka hor oo ku beegneed 13-kii Noofembar, waxayna maalinka ahayd maalinkii ugu dambeysay ee wiilkeeda Dariush aragto. Dariush hooyadiis maalinkaa waxaa soo wacay nin aysan aqoonin oo raadinayo wiilkeeda Dariush, wuxuuna u sheegay in uu shaqo u hayo, isaga keliyana uu doonayay inuu macluumaad kala wadaago, qof kalena uusan rabin. Laakiin arrinkii hooyadiis aad ayay uga fikirtay iyada oo la yaaban, waxayna u sheegtay in wiilkeeda uusan wakhtigani xafiiska joogin, wax yar kadibna uu soo laabanayo. Kadib ninkii nambarkiisa ayay qoratay si markii uu wiilkeeda imaado uu ula hadlo. 2 saac kadib ayuu Dariush xafiiskii ku soo noqday. Hooyadiisna waxay ku tidhi: "Wiilkayga waxaa ina soo wacay qof, wuxuuna ii sheegay inuu ku doonayo inuu adiga kula kulmo." Maalinkaasna waxay ahayd maalinkii ugu dambeysay ay wiilkeeda aragto.
Markii loo sheegay ciddii kiiskani baaraysay arrinkaasi, waxay u sheegeen Dariush hooyadiis in qofka maalinkaasi soo wacay aan la tixraaci karin, sababtoo ah taleefanka uu adeegsanaya wuxuu ahaa taleefanka dadweynaha ee waddooyinka laga helo. Taleefano waxaa jira jidadka ku yaallo oo haddii dadka ay u baahdaan lacag ay gashan karaan, kadibna cidda ay doonaan ay la hadli karaan. Taleefanka maalinka laga soo wacana wuxuu ahaa taleefan ku yaalay isla jidkii ay ku taallay shirkadda Dariush, aad ayuuna ugu dhowaa shirkadda. Haddaba aan ku laabano baaraha kiiskani ee Yatsik. Markii uu arkay arrintani, wuxuu ku baraarugay waxaysan ku baraarugsanayn baarayaashii isaga ka horreeyey. Marka laga soo tago arrintani, Dariush wuxuu lahaa taleefan gacanta ah, laakiin taleefankii markii uu dhintay kadib lama helin. Lagama helin meydkiisii halkii uu ka soo qaaday, sidoo kale lagama helin gurigiisa, xafiiskiisa. Taleefankii gebi ahaanba waa la waayey. Macnaha markii isaga la waayey, taleefankiisiina waa lala waayey. Kadib Yatsik wuxuu aqoonsaday taleefankiisa inuu qaatay isla qofkii isaga dilay. Waxaa meesha taallay oo kiiska ku jirtay warqad lagu soo gaday taleefankii uu lahaa Dariush. Taleefanka markii lasoo iibinayo waxaa ku jirta warqad yar oo sheegayso faahfaahinta taleefankaasi. Warqaddii ayuu arkay Dariush. Warqaddani waxaa baarayaasha la soo wadaagtay xaaskii Dariush. Haddaba taleefan kasta waxa uu leeyahay nambar u gooni ah oo lagu magacaabo IMEI. Taleefan kastana nambarkaasi waa uu leeyahay. Nambarkaasna shirkadaha isgaarsiinta waxay awoodaan in ay ku raacaan ama track ay ku sameeyaan taleefankaasi. Taleefankan ay ogaan karaan in la isticmaalayo ama in aanan la isticmaalaynin. Yatsik nasiib wanaagiisa wuxuu aaday shirkadihii isgaarsiinta si bal loo ogaado in weli taleefanka la isticmaalayo. Hadda taleefankani baaritaanka lagu sameynayo waa taleefan la waayay muddo 2 sano ka hor. Shirkadihii waxay caddeeyeen in taleefankani afar qof uu isku maray 2dii sane ee u dambeysay. Kadibna Yatsik wuxuu raacay qofkii ugu horreeyey ee taleefankani iibsaday iyo meesha uu ka keenay. Ugu dambeynna wuxuu helay qofkii isticmaalayay taleefankani. Su'aale ayuu weydiiyey, wuxuu ku yidhi: "Xaggee ka keentay taleefankani?" Wuxuu ku yidhi: "Taleefankani waxaan ka iibsaday internetka gudihiisa, meel lagu iibiyo alaabaha lasoo isticmaalay." Kadib wuxuu weydiiyey: "Goormaha taleefankani iibsatay?" Wuxuuba u sheegay in taleefankani uu iibsaday waqti ku aadan 3 maalin kadib dilkii Dariush. Macnaha jawaabtu waxay tahay taleefankani waxaa halkaasi ku dhex iibiyey dilaagii ama qofkii dilay Dariush. Kadib ninkii kiiskani baarayay wuxuu raadiyey website-kii laga dhex iibsaday taleefankani. Markii uu furay website-kii, wuxuu ogaaday taleefankani in horta lacag ahaan lagu iibsaday $200. Shakhsiga taleefanka halkani ku dhex iibsadayna wuxuu adeegsaday magaca ama usernameka Chris P7. Dabcan magacani waa magac lasoo gaabiyey. Hore ayuu usii galay akoonkii lagu dhex iibiyey taleefankani, balse uu ogaado faahfaahinta qofkani wax ku iibiyey halkani. Laakiin wuxuu ogaaday magaciisa oo dhammaystiran inuu yahay nin lagu magacaabo Christian Bala. Yacni qofka meeshani wax ku dhex iibiyey waa nin lagu magacaabo Christian Bala. Kadib wuxuu bilaabay inuu raadiyo ninkani lagu magacaabo Christian Bala wax ku saabsan. Wuxuu ogaaday inuu yahay nin jiro da'da sodomeeyada. Sidoo kale wuxuu ogaaday inuu yahay nin qoraa ah, buwaag iyo sheekooyin badanna uu qoray. Ugu dambeyn Yatsik wuxuu helay kiiskii uu baarayay 50%. Yacni hadda sheekadu waxay taagan tahay Christian Bala wuu noqon karaa qofka dilay, mana noqon karo qofka dilay. Kadib wuxuu bilaabay inuu raadiyo faahfaahinta nolosha shakhsigani weliba si qoto dheer, wuxuuna go'aansaday inuu aqriyo mid ka mid ah buwaagtii uu qoray Christian Bala. Buuggii ugu horreeyey ee uu akhriyey wuxuu ahaa buug lagu magacaabo Amok. Baarihii kiiskani ee Yatsik markii uu akhrinayay buuggii, waxaaba buugga ku qoran qaabkii loo dilay Dariush. Inkastoo magaca Dariush uusan xusin, laakiin qaabkii loo dilay ayuu ka tarjumayaa sheekada uu hadda Yatsik akhrinayo. Kaagasi darano wuxuu sheegay magaca qofka waxaani geysanaya in la dhaho Chris. Yacni qofka dilkani iyo waxaani geysanaya oo dhan wuxuu ku sheegay inuu yahay nin lagu magacaabo Chris oo ah isaga magaciisa. Sidoo kale qaybta sagaalaad ee buuggani waxaa ku qorneyd dilka gabar dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Mary. Gabadhani wuxuu buugga ku sheegay inay ahayd qof ay isaga aad isku jeclaayeen, laakiin in ay khiyaantay. Kristanna in uu soo qabtay gabadhii, gacmaha uuna xarig uga xiray, sidoo kalena qoorta uu xarig kale uga xiray, labada xarigna uu isku xiray si qofka uusan isku dhaqaajinin. Waana isla sidii loo dilay Dariush oo kale. Intuusan gabadha dilinna wuxuu buugga ku sheegay inuu jir dilay, kadibna uu mindi ku mudayey ilaa ay ka dhimanaysay. Kadibna mindidii uu dilka ku geystay wuxuu ku iibiyey isla meeshii uu moobeelka ku iibiyey. War ileentan oo kale, warninkani maxaa ka qaldan? Baarihiina isla markii waxaa u soo ifay kiiskii.
Sababtoo ah dilka loo geystay Dariush iyo kan buugga qoran way isleeyihiin. 99%na hadda dilka waxa uu uga shakisan yahay inuu geystay ninka buuggani qoray ee lagu magacaabo Krystian Bala. Kadib booliskii waxay raadiyeen inay soo qabtaan Krystian Bala, laakiin waxay ogaadeen inuu dalka ka dhoofay sanadkii 2001-da. Waaba maalmo un kadib markii uu geystay dilkii Dariush. Waddanka uu joogo way ogaadeen, laakiin kiiskiisa waddankaasi kuma furi karaan, sababtoo ah baaritaan qoto dheer ah ma hayaan. Mushkiladda waxay ahayd booliska weli maysan ogaanin sababta uu Krystian Bala u dilay Dariush. Dilkana wuxuu u ekaa dil xaasidnimo ah marka loo eego sida loo jirdilay Dariush. Ninkii baarayay kiiskani, Yatsik, wuxuu dhowr mar aqriyey buuggiisii uu jariimooyinka ku qoray ee Amok, bal si uu u helo sababta uu u dilay Dariush, laakiin waa uu ka waayey. Kadib booliskii waxaa hami iyo hididiile ka gashay in Krystian Bala uu mar kale kusoo noqon doono Poland. Baasaboorkiisii iyo xogtiisii oo dhanna waxay la wadaageen ayrabootyada waddanka. Haddaba waxaan sugnaaba waa qaybta labaad ee sheekadani xiisaha badan, Krystian Bala. Waxaaba macquul leh hadda aad muuqaalkani daabanayso in iyadana qaybta labaad ay ku jirto oo meeshaani fallaarta aan kuugu tilmaamayo ay kasoo muuqato. Qaybteena labaad ayaa inoo ballan ah. Fadlan haddii aad kanaalka ku cusub tahay, subscribe taabo, gambaleelkana taabo, ha ka reebin si ay kuu soo gaarto qaybta xigta ee sheekada tan. Muuqaalkana like saar. Asalaamu calaykum.